Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada walaalahayga muslimiinta ahow. Ma jeceshahay inaad u noqotid waalidka baari? Ma jeceshahay in aad jannada Ilaahay ku heshid baarinimada waalidka? Ma jeceshahay inuu Ilaahay raali kaaga noqdo? Sababta Ilaahay uu raali kaaga noqonayana ay tahay in aad u baarinimo samaysay waalidkaaga. Waxaan wada ognahay baarinimada waalidka loo baarinimo sameeyo in lagu gaarayo darajooyin aada u sarsareeyo oo jannada ah. Nebiga sallallahu calayhi wasallam wuxuu inoo sheegayaa inay jannada tahay hooyada labadeeda lugood hoostooda, inuu waalidka yahay albaabada dhexe, albaabka dhexe ee albaabada jannada. Qofkii ku dadaalaa inuu albaabkaa helo, waxaa weeyaan micnaheeda wuxuu ku dadaalayaa inuu waalidkii u baarinimo sameeyo. Haddaba sidee loogu baarinimo sameeyaa? Waqtigeesa loo baarinimo sameeyaa? Waalidka laba marba baarinimo wuu nooga baahan yahay, inta uu adduunka joogo iyo marka uu adduunka ka tagaba. Labadaa marba waalidka inaan u baarinimo sameyno wuu noo baahan yahay. Sideebaa loogu baarinimo sameyn karaa waalidka? Waalidka waxaa loogu baarinimo sameyn karaa ficil inaad uga farxisid, qowl inaad uga farxisid inta uu adduunka joogo. Marka uu adduunka ka tagana inaad uga farxisid ficilo isagoona arkayn laakiin ajirkooga uu gaarayo, ama kelimado isaga aanu maqlayn laakiin ajirkooga Ilaahay uu qorayo. Baahi badan ayaan u qabnaa inaan waalidkeen u baarinimo sameeyo, maadaama darajooyin sare Ilaahay agtiisa lagaga gaarayo. Haddaba maanta waxaan ku talagalay laba duco oo aada muhiim u ah oo qofka jecel waalidkii inuu baari u noqdo, labadaa duco inuu Ilaahay waalidkii ugu baryo, isagana ajir ayuu ka helayaa, waalidkiina darajooyin sarsare oo Ilaahay agtiisa ah ayuu ku gaarayaa. Ducadanna waa sidan: Allaahumma ajcal abii wa ummii maca aladiina yadkhuluuna aljannata bigayri xisaabin walaa cadaab. Ilaahu hooyaday iyo aabahay ka dhig kuwa jannada gala macooga xisaab la'aan iyo cadaab la'aan. Rabbi iqfir lii waliwaalidaya rabbi irxamhumaa kamaa rabbayaanii sagiira. Ilaahayow ii dembi dhaaf, labadeyda waalidna u dembi dhaaf. Ilaahayow waalidkay u naxariiso sida ay ii soo barbaariyeen, ay iigu soo naxariisteen aniga oo ilmo yar ah. Af Soomaalina Ilaahay waa ku bari kartaa, Carabina Ilaahay waa ku bari kartaa. Ilaahay luuqad walba wax lagu weydiisto wuu fahmaa. Allaahumma ajcal abii jiwaara Muxammadin sala allahu calayhi wasalam, wajcal ummii sayidatu min sayidaati aljannah. Ilaahay oo aabahay ka dhig Nebi Maxamed mid dhinaciisa ahaada maalinta qiyaamaha. Hooyadayna Ilaahu ka dhig madaxda dumarka madaxda ah ee sayidaadka ah ee jannada gala, haddana sayidaadka jannada ka midka ah. Waa duco aada u qiimo badan, qofkii ay qalbigiisa inaba baarinimo ay ku jirto, insha Allah waxaan Ilaahay ka rajaynayaa inay anfici doonto. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa baarinimo aan jannadiisa ku helno, waalidkeen ay noogaga raali noqdaan, isaga uu noogaga raali noqdo, inuu Ilaahay nagu arsaaqo. Baarinimada wax la iska dhigdhigaa ma aha, waa wax Ilaahay uu dadka u dooraa. Ilaahayow inoo door inaan noqono kuwa waalidkood ay ku indhaqabowsadaan inta ay joogaan adduunyada, marka ay ka tagaan aakhirana u duceeya.